Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin waan idin salaamaya meel walba aad joogtaan iyo goor walba idin tahay. Salaan iyo baryidin kadib, maanta waa maalimo Jimco ah. Khudbadii ayaa laga wada soo baxay, salaadii waxaa laga nasanayaa maalmaha shaqada iyo iskuulka. Maanta waxaan idinkugu talagalay barnaamij madadaalo ah oo ah tartan iskugu jira oo cod bilaa muusig ah iyo majaajilistayaal iyo fiidiyoyo kale oo markaasi qosolkooda wata. Haddii ay tahay markii kugu horeysay aadna soo booqatay, ha ilaabin inaad markaasi aad asxaabteena ka mid noqoto. Haddii hore noola joogtana, aad baad ugu mahadsan tahay. Hana ilaabin in videogani aad like inoo saarto. Like-ta waxay noo noqonaysaa dhiirigelin. Waxaa markaana aan gudaha u gali doonaa barnaamijkii aan idinkugu talagalay ee nasiinaha Jimcaha. Soo dhawaada. Asxaabteeda qaaliga ah, intaas kadib markii aan dib iskugu soo laabanay, waxa aad iga wada sugaysaan hadda waxay tahay inaan markaasi idinla soo wadaago wixii aan idiin hayay ama barnaamijkii aan idinkugu talagalay. Videogu hore oo aan ku bilaaban doonana wuxuu noqon doonaa majaajilo qosol badan, laakiin codka iyo qofka sameynaya isma laha. Codkana waa gooni, qofka videoga sameynayana waa gooni. Igula soo dhawaada videogana isla daawanan doonaa.
30kii sannadood ee aynu u dhabar adeegaynay, ee Somaliland aynu doonaynay, ee ubadkeenaanu ku barbaarinay, ee calanka aynu u lulaynay, ee aynu nabadda u samaysannay, ee ictiraafkaynu ku raadinaynay, muxuu ahaa?
Barankii buu ahaa.
Barankiya.
Barankii buu ahaa.
Barankiya.
Obaba waxaa Sooraan iyo asxaabtiisa ee barangi ama riwaayad ay sameeyeen inta hore laga soo qaatay ee dadka markaasi issoo dul saarayeen intaasoo sane ama 30kii sane aan lasoo dhaafay aan sheeganaynay. Yacni barangi muu ahaa, barangi u ahaa baa leeyahay, barangi muu ahaa meesha lagu kala kaca. Videogaas halkaasi ayaan kaga gudbaynaa. Video ayaan idiin wadaa. Dadka qaar waxaa is leedahay dadka markay su-aalo weydiinayaan ma ka fiirsadaan miya? Mana yacni su-aalaha dadka la weydiiyey iyo kuwan dadka la weydiinin macnaha uma kala socno miyaa is leedahay? Bal shiiqan su-aasha la weydiiyey aan isla fiirino. Shiiqow, naagteeda way wareegtaa ayuu yiri ninkan, balse shiiq muxuu uga jawaabay, muxuuna yiri? Aan isla daawano.
Naagti wareegay bilowday iyo dhibaato iyo qaxar iyo waxaan loo baahnayn.
Howl adig kuu taalmaa sheekha weydiinaya marka.
Ya.
Howl adig kuu taalmaa su-aal
Maya, waxaan raba deeqow inaan dukaan weyn aan intaan u furo, dukaanka taa waa baabaisay, marka inaan ka furaa rabo maharkeeda. Marka ma igu leedahay mise waxaa waaye waxaasay baabaisaan u dhaafa?
May, maharka waa ku leedahay. Maharka waxay baabi'isay labay kala tahay, waa u qabsan kartaa waxay baabi'isay, laakiin maharka waa waajibka ilaa haddii ay ku bedelato furiinka.
Ilaahay baan kugu dhaariyey, caqligii dadkan xagee ka aaday?
Yacni waxyaabaha dadka khaaska u ah in wadaadada la weydiiyo, shiiqyaasha la weydiiyo, yani macquul maaha. Dadka waa kasoo darayaan. Shiiqa ba qof baa wuxuu inuu shiiqa soo waco, wuxuu leeyahay: "Shiiqow, ninkeygii baa naagi la guursaday, anigana nin kale la guursaday." Marka waxyaabaha qaar hadda waxaa umaleysaa dadkan diinta markii la dhaho xagga majaajilayna ka dhiganaya. Marka hadda shiiqa qadka soo fadhiisto ama telefishinka soo fadhiisto oo koolka loo furo shacabka, si markaasi qof walba su-aasha uu qabo oo macquul ah oo shiiqu weydiin lahaa. Marka dad baa inta usoo wacana waxay usoo wacayaan majaajilo iyo macnaha halaga sheega ahaan ama videogani macnaha waxaa noqdo video caana. Marka shiiqa waxaa la iska weydiinaya waxyaaba aan macquul ahayn. Waayaab, haddii adiga xaaskaaga isdirteen, waxaa wanaagsan in markaasi adiga xaaskaada markaasi arrintaasi aad ka wada heshaan oo aad ka heshiisaan. Ma aha inaad sheekh weydiiso. Sheekh muxuu kaaga qaban karaa? Wuxuu kaaga qaban kara bale yab. Markaana waxaa soo qaadan doonaa video kale ee suxufi iyo gabar.
Subxaanaka yaa.
Markaane waxaan soo qaadan doonaa video qosol badan, suxufi iyo gabar kale wixii kala qabsaday. Suxufi iyo gabar wixii kala qabsaday ayaan idinla wadaagi doonaa. Aan wada daabano labadan qof wixii kala qabsaday.
Maamulka gobolka Bari ayaa amare ku soo rogay xarumaha gaarka loo leeyahay ee caafimaadka iyo waxbarashada. Warkani waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos, oo Boosaaso ku sugan.
Cabdulaahi Daacow, albaabka fuuroy.
Oy, waxaa duubayaa.
Waagay, albaabkiiga furorto.
Oy.
Ow.
Kuma soo istaagi karo, waxaa duubayaa.
Soo istaag, iga fur baabka.
Wax faano.
Adi wax faano.
Oy.
Ow.
War waxaa duubaynaa no.
War waa ogay, iga fur baabka, waxaa rabaaye.
War waxaa niyo fiirniyow.
Adi isfiiriniyow, naftarkaaga niyow, baabka naga fur.
War waxaa duubaya.
Duubistaa kuu dambaysa, iga fur.
Oy.
Waxaa rabaaye. Oy.
Kudhoyo.
Ad naftirkaaga iga fur mugdhooyo.
Ruuxaan waxay ahayniyo.
Waraniyo ad naftirkaaga balaa.
Wax faana waa kaligaya jooga, waa stuudiya saarana waxa duugaya.
Niyo naftirkaaga wax faano, albaabkayga fur, waxyaa rabaan baxaay hay.
Labadaas qof maan idiin sheegay magacyadooda. Marka waxaa la yihahdaa gabadha Farxisoona weeye, waa wada taqaanaan intiina badan. Wiilkan waxaa la yihahdaa Daacad Yare ayaa la yihahdaa, asigana inta badan waa garanaysaan, waa dad macnaha social media isticmaala. Asxaabteeda qaalida ah, videogaasi wuxuu watay shactaradiisa iyo qosolkiisa ayuu watay. Halkaasi markii aan kaga gudubno, markaana waxaan gudaha u gali doonaa videoyada challenge-ga ama codka ah ama macnaha labada qof miduu coday barnaamijka la yihahdo ayaan gudaha ugala doonaa. Marka barnaamijkan waa laba gabdhood oo hal hees wada qaadaya, balse qofba tookadiisa ayuu qaadi doonaa. Heestana waa bilaa music. Waa inaa u kala codeysaan labada qof ee aan soo qaadanayno ama dhowrka qof ee aan soo qaadan doono. Waxay iskugu jiraan rag iyo dumar ay iskugu jiraan. Waxaan ku horumarsiin doonaa laba hablood oo la kala yiraahdo Safiyo, oo ah gabar markaasi Muqdisho Got Talent kusoo baxday, iyo gabartan oo ayadana la yiraahdo Qadro. Inay fanaanad tahay in kalema sheegi karin, laakiin weli ma arkin, laakiin inay fanaanad tahay maybe waa u badanaya ama inay fanaanad ahayn. Marka labadaba waxaan rabnaa inaan markaasi aan eegno una kala codeyno. Marka haynoo bilaabato, dhegeysi habboon.
Yaabo aragaluuliyaabo laaga dahaba lay furo kuladnaani maayo laxaw kama bogsanaye ducaabayloog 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 labiska iyo raaxada libinu maarkaye luunka iyo gaajada lugta soo.
Haddii abow aradaluuliya abow laga dahabalay furo kuladnaani maaye laxaw kama bogsanay ducaabaylo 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 labiska iyo raaxadan libinu markay luntay.
Waxaan u malaynayaa in aad ka wada bogateen codadkooda tolmoon ama codadkooda aadka aad ku macaan, bilaa muusigada ahna ku macaan yahay. Aad ayaan ugu wada boganay. Marka waxaan ilaga doonayaa inaa u kala codeysaan Qadra iyo Safiya, number one iyo number two. Waxaan geli doonaa markaasi isla video xiga oo ah laba iyagana sidan oo kale ah, hees bilaa muusig ah. Markaan waxay ahayd dhanka hablaha, markaan waxaan u gudbi doonaa dhankii ragga ayaan u gudbi doonaa. Waxaan soo qadan doonaa laba fanaan iska dheh bilaawos, codkooda inababa caadi ma aha. Marka gudaha wada galaynaa, idila dhegeysta ama ila daabada, kadibna iyagana u kala codeeya sida gabadhahii ka horeeyay aa ugu kala codeysan. Igula soo dhawaada.
Dantayday cuslayso cid wax saaran maaye, anigoo caruura cashaq laygu beero, cimri iguma laabni, wicaafin waaye, ciraadiyo jacaylkuna caaway kulmi.
Muddo badan ayaan wadi maweeladaha loo raaciyo kuu miraayo xamiirada sida ii mashquulisay iimaada daalisay. Haddaad moodi qowsar qayba inuu lahayno qaarankaad wax yeesho qodobada lolaydana qaymahaad ka jibisay qoldadooni qodana qadka lama.
Wow, waxaan dhihi karnaa waa laba fanaan oo bartooda ku dhacay, labadooda kale ma yareysta, walow qofka ugu dambeeyay heesta qaadayay, heestii Bashiir Cali Xuseen, muddo badan ayaan waday maawaalada naftaadii, inuu bedelay oo macnaha qaab kale u qaaday, walow laakiin isku laxan ahaayeen oo laxankii oo keliya ay wateen. Labada fanaan inababa caadi maaha. Waxay ay sugayaan waxay tahay inay idinku usoo kala codeysaan oo aad codkiina soo siisaan number one iyo number two.
Okay, community-ga ayaad nagula soo wadaagi doontaan codeyntiina, waxaana ka arki doonaa qaybta hoose ee community-ga. Markaan videoga ugu dambeeyo oo aan soo qaadan doono wuxuu yahay waa laba gabdhood oo la kala yiraahdo Mustalifa iyo Ayaan Jeelle. Labadooda waxa ay majaajilo ka sameynayaan cod markaasi ay isdul saareen. Marka waxaan arki doonaa labadooda qofkii markaasi majaajilada aada uga fiican ama aada ula keenay. Labadoodaba way ku jiraan dadka loo codeynayo. Community-ga ayaad ayagana kusoo codeyn doontaan oo aad markaasi kusoo dhiiban doontaan qoraalkiina. Haddana aan isla galno videogii Ayaan iyo Mustalifa.
Waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaa YouTube-kayga marti ku ah. Maxaa kaa qaldo? Cabto imaataa gaashi ku dhashay mase abuu jarbal walaa fiiri qaabdare iyo meeshan isku soo darin qaalo boqortooy iga dhaafa boona taaka taaka waaga uf. Waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaa YouTube-kayga marti ku ah. Maxaa kaa qaldo? Cabto imaataa gaashi ku dhashay mase abuu jarbal walaa fiiri qaabdare iyo meeshan isku soo darin qaalo boqortooy iga dhaafa boona taaka taaka waaga uf.
Labada majaajiliiste cod ayagana Mustalifa inay codkeeda tahay ee ayada leedahay originaalka iyo in markaasi ayaan kala fahmi waaya, laakiin labadoodaba haddii ay tahay codod ay soo dul saareen, waxay la keeneen aad iyo aad ay ula keeneen, waana waxaan u malaynaysaaba inay ayaga markaasi ay ku dhawaaqayaan oo ayaga ay caadi toos ay u leeyihiin sida qaabkay ula keeneen. Aad baad u mahadsantihiin asxaabteyda. Asxaabteyda qaaliga, daawashada videogani aad aad ugu mahadsantihiin. Asxaabta horey noola joogtay iyo kuwa hadda nagu soo biiray, dhammaantiina aad baad u mahadsantihiin meel walba aa kala joogtaan iyo goor walba idin tahay. Waa baraadarkiina Cabdifataax Yare oo idinkaga tagaya nabadgelyo iyo nabaddiino iyo noola kulante. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulankaa kulanka xiga inagoo caafimaad qabna, bashbash iyo baraara. Salaama.